Waxaan ka hadlaynay sacaadada iyo nolosha deggan. Waxaan idhi waxaa ku noolaada sacaado iyo tuma'niina qofkii laga helo afar sifo: aliimaanu billaah, waalcamalu saalix, wamusaaxabatu alqur'aan, waalridaa bima qasama Allahu lah. Qofkii iimaan la rumeeyey oo camal saalix a sameeyey oo qur'aanka la saaxiibay oo wixii Allah u qadaray oo uu siiyeyna ku qancay baa nolol wanaagsan adduunka ku noolaada, aakhirana jannada gala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan sifo oo ka mida sifaadka dadka mu'miniinta ah oo Suuratul Anfaal Ilaahay ku sheegay. Shantan sifo haddaad naftaada ka hesho, mu'min baa tahay. Ninbaa Xasanulbasri wuxuu weydiiyey: "Hal anta mu'minun?" Xasanulbasri, mu'min miyaa tahay? Xasanulbasri sayidu taabiciin, taabiciinta ninkii ugu qiimaha badnaa, iyo wuxuu ku yidhi: "Ma mu'min baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Haddaad ula jeedo qofka arkaanul iimaanka rumeeyey, man aamana billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadar khayrihi wa sharihi, haddaad ula jeedda," buy, "nacam, mu'min baan ahay. Haddaad ula jeedda laakiin middan Suuratu Alanfaal ay sheegtay, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna wamima razaqnaahum yunfiquun, haddaad taas ula jeedda, buu yidhi, ma garanayo inaan mu'min ahayo in kale, sababtoo Allah og tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa og xaaladayda, ma garanayo. Sifaadkan marka aan fiirino, sifada ugu horaysa Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin." Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna heshiis ka sameeya. Haddii khilaaf iyo wax idinka dhexeeyaan, heshiiya. Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca haddaad mu'miniin tihiin. Haddaad iimaan leedahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateec. Marka waxaan isweydiinaynaa, yaa iimaan leh? Ila Ilahi wuxuu: "In kuntum mu'miniin", haddaad mu'miniin tihiin. Allah ka jawaabaya tabaaraka wa tacaala, asagaa ka markhaati kacaya, asagaa ka jawaabaya. Wixii Alla ka jawaabana qof ka hadli kara ma jiro. Alla wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum." Mu'miniintu waa keliya, qof kale ma aha mu'min xaqiiqo ah. Mu'minka qofka ah keliya waxaa weeye inamaada waxay dhahaan culimmadu markay luqada ka hadlayaan waa aadaatu xasrin wa qasrin, waa kelimad wax lagu koobo. Markaad rabto inaad tidhaahdid "it is only" oo kale, waa keliya saan, wax kale ma jiraan baa la isticmaalaa inamaa. Ilah wuxuu leeyay: "Inama almu'minuuna", mu'miniintu waa kuwa aladiina idaa dukira Allah, markii Alla la xuso, markii Alla la sheego, wajilat quluubuhum, qalbigooda wuu baqaa, qalbigooda isbedelaya. Magaca Alla markay maqlaan qalbigooda isbedelaya. Imaamka weyn oo Asmaci ayaa wuxuu leeyahay: maalin baan masaajidka Basre ka soo baxay. Markaasaa waxaa iga hor yimid nin reer baadiye ah oo qallalan oo adaygii reer baadiyenimadu ka muuqato oo neef ritiiq qaalin, waa geel yar, neef geel ah oo yarti yar buu saaran yahay. Garabkana seef baa u saaran, qaansana garabkay ugu jirtaa. Markaasuu wuxuu: "Miman anta? War yaa tahay? Maxaad ahayd?" Saa yidhi: "Ana min Bani Asmac, reer Asmac baan ka mid ahay, qabiilkaasaan ka soo jeedaa." Min ayna aqbalta? Xageed ka timid? Saa iri buu yidhi: "Min makaanin yutlaa fiihi kalaamu Araxmaan, meel Allaha Raxmaanka ah hadalkiisii lagu hayo oo lagu akhrinayaa ka soo baxay."
Markaasuu wahal liraxmaani kalaamun yutla, oo Raxmaan Allaha ah ma wuxuu leeyahay hadal la akhriyo? Waa nin reer baadiye ah, waxba aqoonin. Markaasaan idhi haa. Markaasuu yidhi wax ka mida igu akhri. Markaasaa waxaan ku akhriyay suuratu Wadaariyaat, wadaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra. Markaan iri weye wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, buu ninkii wuxuu yidhi istaagay. Markaasuu yidhi buy wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, xasbuk, bas bas. Ritigiisii buu gowracay buu yidhi. Markaasuu haraggii ka bixiyey, markaasuu googooyey xubin xubin, haraggii buu dul saaray. Wuxuu yidhi buu yidhi dadka masaakiinta ah u qaybi. Seeftiisii iyo qaansadu watayna ritiga rarkii u saaraa buu hoosta ka geliyey, qofkii raba ha qaato, waa sadaqo. Halkaasuu aaday isagoo dhahay wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, isagoo dhahayuu yidhi. Wuxuu yidhi muddo kadib ayaa anoo Kacbada dawaafayo, Haaruun Rashiid la socda, amiir almu'miniin, ayaa nin deggan oo jilicsan oo khushuuc ka muuqato baa gadaal igala hadlay buu yidhi, isalaamay. Markaasaan fiiriyey buu yidhi, waa ninkii reer baadiyaha buu yidhi. Markaasaa waxaan maqaamka maqaamu Ibraahim gadaashiisaan la fadhiistay buu yidhi. Xaaladaada ka warran. Markaasuu yidhi qur-aankii ii akhri, kalaamu raxmaan ii akhri. Markaasaan suuraddii baan ku akhriyey buu, waan xasuustaa buu yidhi. Markaan idhi wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, yiri buu yidhi wajadnaa maa wacadanaa xaqa, wixii uu noo ballan qaaday oo run ah baan helay, waan helay risqigii. Kelimadaasaa taabatay, wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, risqigii Ilaahay uu yidhi samadan ka soo dejinayaa waan helay. Risqi baa Ilaahay u furay. Qofku markuu uu magaca Ilaahay maqlo oo Alla la xuso, qalbigiisu markuu isbedelo. Nabigaa maalin wuxuu akhriyay waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa markay wax bixinayaan, markay wax samaynayaan, waxay samaynayaan bay sameeyaan ayagoo qalbigoodu uu baqayo, gariirayo, cabsi ay Alla ka baqayaan. Caaisha waxay tihi yaa Rasuul Allah, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, ma dadka waxada oo khamrada caba oo haddana baqayo Ilaahay ka baqaya? Ma qofka mu'minka ah ee macsiyada gelaya ee baqaya qofka laga hadlayo? Markaasuu laa yabnata Sadiiq, ina Sadiiqay, ma aha kaas. Walaakinahum aladiina yasuumuun, waa dad soomaya, wayusalluun, way tukanayaan, wayatasaddaquun, waxbay sadaqaysanayaan, wayakhaafuuna anlaa tuqbala minhum, waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Marka qalbigii baa gariiraya, wuu baqayaa. Waa qof Alla la nool oo dareemaya oo markuu magaca Alla maqlo istaagaya. Hadduu xaaraan ku dhex jiro, hadduu ku dhex jiro maal xaaraan ah, haddii uu wax dilayo, hadduu wax dhacayo, hadduu macsiyo faysgaraynayo, hadduu wax dhagaysanayo, hadduu wax ka hadlayo, haddii la yidhaahda Allah iyo rasuulkiisa waxaan way diideen, wuu joojinayaa. Sidii Cumar lagu yaqaana, kaana waqaafan cinda kitaab illah, haddii la xasuusiye Allah wuu istaagi jiray, isagoo raba inuu qofka dilo, isagoo raba inuu wax sameeyo oo awood u leh oo amiir almu'miniin ah, markuu maqlo Cumarow Allah ka cabso, istaagaya. Aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Nin reer baadiye ah baa u soo galay wiil yar oo u shaqayn jiray Cumar, la joogi jiray oo xaafid ah oo uu jeclaa, uu soo dhowayn jiray. Yaa nin adeerkii ah oo baadiye ka yimid oo kaaba qabiila baa u yimid. Wuxuu yidhi wiilkaygiiyow adeer, ninkan magac baad ku leedahaye iiga idan dalab. Wuxuu yidhi adeerkii baa raba inuu kula hadlo. Wuu soo geliyey. Markuu soo galay buu yidhi hiih yabna Alkhadaab, hayeh ina Khataabow, wallaahi wax weyn maa tucdiina aljazal, wax weyn nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna naguma xukuntid, daalim baa tahay, xoolaha nama siisid, wax nama siisid. Markaasuu Cumar intuu xanaaqay buu ushiisii qaatay. Maanaasaa ila hadlaysaa?
Goormaad i aragtay anoo dulmi samaynaya oo dad dhacaya oo khiyaano samaynaya oo cadaaladda ka tegey? Wiilkiyaa wuxuu: "Yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniin, yaquulu Allah tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Jaahiliinta iskaga jeedso, Alla yidhi. Wa ina hada min aljaahiliin, ninkan waa jaahil ee ka jeedso." Ushii buu dhigay, wuu istaagay Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi ninka xadiidka warinayay: wa kaana waqaafan, wuxuu istaagi jiray cinda kitaab illah, kitaabka ilahi marka la sheego wuu istaagi jiray. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Markii lagu dul akhriya aayaadka Allana, iimaan baa u ziyaada. Aayaadka markay maqlaan, Qur'aanka marka la akhriyo, dikriga markay maqlaan, wacdiga markay maqlaan, iimaankoodu wuu isbedelaa. Walidaalika markaad muxaadarooyinku bataan, ee khudbada aad tagtid, ee mu'tamaraadku ay bataan, ee wacdigu bato, dhallinyaradu way noolaanayaan, mujtamacuu noolaanayaa, dadku way isbedelayaan. Markii muxaadarooyinku yaraadaan oo wacdigu yaraado oo mu'tamaraadku yaraadaan oo dadkii mashquulaanna, dadkii way gaaloobayaan. Ma aha keliya inay fogaanayaane, way gaaloobayaan. Usbuucan maalintii Isniinta ahayd ayaa waxaa soo wacday maamo Soomaaliyeed. Markaasay way ooyeysaa, waxba dhowr su'aalay mar iyay weydiisay. Waxay igu tiri: "Su'aal baan ku weydiinayaa." Marka qisa iiga sheegtay, waxay igu tiri: "Qisadayda dadka la wadaag oo uga sheekay, ku wacdi, hal fariinna iga gaarsii waalidiinta Soomaaliyeed." Waxay tiri: Gabar gabdhahayga gabadhii ugu weyneyd ayaa, waxay tiri, iskuul bay aaday, jaamacad bay ku xarootay. Jaamacaddii say ugu xar state kale u aaday iskuul. Waxay tiri gabadhii jaamacaddii bay dhammaysay, shaqo fiican bay heshay, qof waxay noqotay aad wax u baratay. Maalin dhaweyd bay waxay ii keentay, bay tiri, nin gaal ah iyadoo wadata: "Hooyo, ninkaan baan rabaa inaan guursado." Markaasaan ku yidhi: "Hooyo, gabar muslim ah tahay, gaal ma guursan kartid. Waay ma ku geeyo, ma ku guursan karo." Say tiri: "Hooyo, muslim ma ihi aniga, mar horaan diinta ka baxay, mar horaan diintaan ka tegay, anugu muslim ma ihi. Marka aniga ninka isku diin baan nahay." Qalbigii baa jabay. Gurigeeday fadhiisatay, shaqadii bay ka tagtay, way iska ooyeysaa. Waxay tihi: "Ma shaqeeyo oo wax ma qabsan karo, maantona waan ooyayaa." Markii cunugaagii uu ku dhaho: "Waan ka baxay diintan," adoo ku dadaalay. Waxay tidhi: "Haddii intii aan ku bixiyey waxbarashadeeda iyo dadaalka iyo meel ka soo saar aan diinteeda ku bixin lahaa, maanta ma ay gaalowdeen." Waxay ka fogaatay dikrigii Ilaahay. Jaamacad baa lagu xareeyey, meel kaley aaday. Marka cunugaagu uu gobol aado, meel aado, uusan khudbo arag oo uusan diin maqal oo uusan mu'tamar imaanin oo uusan muxaadaro imaanin, wuu gaaloobaya. Laakiin markii magaaladaada uu joogo oy dhici karto inuu iskuulka aado, laakiin aad masaajidka keento khudbada oo muxaadarada aad geyso oo wacdiga aad geyso oo darsiga uu ku raaco oo uu dhegaysto, qofkii wuxuu kuu soo baxayaa qof mutacallin ahoo mu'min ah kuu soo baxay. Waxay tihi marka fariin iga gaarsii waalidka Soomaaliyeed. Waxay tidhi: "Aabbayaasha waxaad dhahdaa, gabdhihiinna iyo carruurtiinna u naxariista." Wallahi, waxay tihi, gabadhaa sababkay la gaalooda waxaa kow ka ah aabbaheed baa ku ad adkaabay tiri. Markaase waxay aamintay inuu necab yahay, xataa ma salaanta bay tiri. U naxariista gabdhihiinna haddaad haysataan, bay tiri, gabdho u naxariista. Gaaladay naxariis ka tuhmayaan ooy u malaynayaan. Kuwa macallimiinta u ah bay kaa jecel yihiin marar badan, ka dhakhtarka ah bay kaa jecel yihiin marar badan. Naxariis bay ka arkaan feeg ahoo been ah bay ka arkaan, ooy dhici karto markii indhaha dadku ka qarsamaana inuu kufsado, markuu dadka la joogo ama uu arkaayana inuu hani dhaho oo soo dhoweeyo oo gacmaha u fidiyo. Laakiin adiga waalidkaa markaad tidhaahdid hayla hadlin, ul aad wadatid maanta oo dhan, aad dilaysid maanta o dhan, qaylo iyo buuq uu yahay, maalinta uu awood yeesho kaa cararaya cunugii. Waxay tihi fariintaa iga gaarsii waalidkana. Maalinta aad ka agdhowaatid waxyiga Alleh iyo Qur'aanka iyo dikriga Alleh iyo meesha lagu xusayo, iimaankaa kor buu aadayaa. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbigoodna way tala saartaan, rabbigoodna way tala saartaan. Tala saarashada Alleh markaad aaminto inaad leedahay Rabbi, Naxariis badan oo kugu filan. Alaysa allaahu bikaafin cabda, waa la leeyahay. Alla soo addoonkiisa kuma filla? Balaa yaa rab, Rabbiyow haa, wuu ku filan yahay. Markaad aaminsan tahay qofku waxaa maalin dhowdan waxaan akhriyay ducada marka la seexanayo la akhriyo: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk. Ilaahayow, dhabarkayga aduu kugu tiirsan yahay, awooddayda iyo meesha aan ku tiirsanahay iyo meesha aan cuskanayo waa adiga. Maanta markaad qabiil weyn leedahay ama saaxiibo badan leedahay ama aad gaashaanbuur haysato ama aad maal haysato islee loo yar fiican baad qabsan kartaa, waxaad isu malaynaysaa inaad meel adag ku tiirsan tahay. Markaad seexanaysid waxaad dhahaysaa qofka mu'minka ah: waalja'tu dahrii ilayk, rabbi oo dhabarkayga adaan kugu tiiriyey. Awooddaas, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Nabiga ay sal alla alay slam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Rabbi sida uu mudan yahay u tala saaran lahaydeen, ma aha sida caqligaagu kuu sheegayo iyo jahligaagu ee waa midda dhabta ah, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr, sida shimbiraha uu irsaaqo buu idiin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan, iyadoo gaajaysan bay ka lahdaa, wa taruuxu bitaanan, iyadoo dheragsanna way soo laabataa. Man yarzuquha? Yaa irsaaqa? Allah. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Miyuusan kugu filan adiga? Nacam, bala. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaadda hagaajiya. Salaadda way hagaajiyaan, khushuucdeeda, arkaanteeda, waysadeeda, tahaaradeeda bay hagaajiyaan. Wallaahi qof aan hagaajinin salaad camal uma hagaago, kuma hagaagaya camal. Adoon salaadda tukanaynin, dhallinyaroy, inaad nolol wanaagsan ku noolaatid oo intaad labisato aad ku faantid jaamacad baan ka baxay ama dhaqaalaan haystaa ama lacag baan haystaa, wallaahi bayna waxba kuu taraynin. Maxaa ka oohiyey hooyada? Gabadheedu lacag way haysataa, qurux way haysataa, shahaado sare way haysataa. Waxaa ka oohiyey meeshay u socotaa naar ah. Haddaad naar gasho maxay kuu tari waxaad haysatid? Waxba kuma tarayso. Aladiina yuqiimuuna asalaa, salaada hagaaji. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinayna waxbay ka bixiyaan. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: Abu Talxa kaana min akthar alansaari maalan min nakhlin, dadka geedaha timirta ugu badan Madiine kule buu ka mid ahaa. Wa kaana axabu maalihi ilayhi Bayruxaa, maalkiisana wuxuu ugu jeclaa beerta Bayruxaa. Waxaa soo degtay: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaadhaan wanaagga, darajada levelka birigaa ma gaadhid ilaa waxaad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso, ilaa aad darajadaa gaadhid. Markaasuu nebigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, aayaddan baa soo degtay xalay, maalkaygana waxaan ugu jeclahay beerta Bayruxaa. Si 600 oo geed oo timir abaa ku yaalla, oo halka geed uu $1000 ka qaalisan yahay, oo haddii la gado $1 million beertaas way ka badan tahay maanta haddii la gado. Masaajidka nebiga albaabkiisay ku taallaa, nebigaa galo oo biyo ka caba, ceel biyo macaan baa ku yaalla, saxaabadaa ku baashaala, meesha taga, fadhiista, timirta ka cuna, biyaha ka caba, meesha ugu qiimaha badnayd weeye. Markaasuu beertaan aad u jeedid oo aan ugu jeclahay maalkayga, qalbigayga ku taalla, waa maalkaytaan ugu jeclahay. Waxaad ogaataa Ilaahay dartii aan u bixiyey, rasuulka Ilaahay, ma aayaddan baan maqlay, meeshii aduu aad u aragta ku bixi. Markaasuu nabigu wuxuu bakhin bakhin, maalun raabix, bas bas bas, waa maal ribxay, waad ka faa'iiday maalkaas, ganacsi baad gashay, Allaad la ganacsatay, waad ka faa'iiday. Waxoodana Ilahay dartee u bixiyaan. Marka waxaad fiirsaa sifaadkan, iska fiiri. War Ilaahay markaad xasuusato oo la sheego, isbeddel ma kugu dhacaa mase muran iyo qajajac iyo indha adayg iyo waa la yidhi iyo waa la sheegay baad ku jirtaa? Adoo dhegaysanaya haddii lagu dhaho muusig ma bannaana in la dhegaysto, rasuulka Ilaahay baa xarimay, waa inaad siibto oo dhigto. Maya sheekh baa yidhi, maya mid baa sheegay, maya mid baa saan yidhi, waxma tarayso, waxba kuma tarayso. War waxaan waa xaaraana, iska daa. Ma xaaraan baa? Haa, iska dhig.